Somaliland oo sheegtay in wax soo saarka dalagga beeraha uu saameyn ku yeeshay siidhka ama shinnida laga keeno dibadda oo tayadoodu liidato. Wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaaleco ayaa warkani magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in siidhka beeraha ee dibadda laga keeno uu saameyn ku yeeshay munaafacaadka wax soo saarka dalagga beeraha ee Somaliland, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Dalkeenna markaynu ka baxnay burburkii, heedihii inoo yimid ee dhinac inaga taakulaynayay, dhinacna dalkeenna sun bay ku beereen. Waxay inoo keeneen abuurkii, seedkii ayay inoo keeneen. Seedkaasi wuxuu lahaa dhowr ciladood. Ciladii waxay ahayd isagoo mar uun la beeran karo oo aan mar labaad la beeraynin. Waa genetic modified seed, waana qorshee fog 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 oo la doonayo dad gaar hun inay cuntada adduunka gacanta ku hayaan oo mar walba loo daba joogo oo ay dadka dhiig kaga iibiyaan cuntada. Cilladda kaluu keenay waxay noqotay iyaday soo raaceen cayayaan aan dhulkeennu lahayn oo kan maanta aynu u taaglaanahay. Waxaa kaloo soo raacay harame weedska loo yaqaan oo qodxo midho qaara yihiin oo sunkaa dilaysaana aynay jirin, dadkiina ayna hore u arag, farsamadeedii aynaan garanaynin. Baahi baa taallay, dadku wax waliba xalaal bay ahaayeen, waa duruuftay ku jireen baa taa keenaysay. Institutionkii dowladnimo ee waxaan qabanayay inoomuu dhisnayn.
Dhanka kale, wasiirka oo ka hadlayay munaasabad lagu falanqeynayay wax soo saarka beeraha ee Somaliland ayaa sheegay inay keenayeen shaybaadh lagu hubiyo tayada carrada iyo biyaha ee beeraha si loo helo wax soo saar tayo leh.
Waxaanu isku diyaarinaynaa shaybaadhkii ciidda iyo biyaha. Waa dhismihiisii u socdaa, qalabkiisii Derban buu soo socdaa. Inuu ninkuna odhan karo kii ama Ceelaaye jooga ama Camuud jooga, beertayda caynkaasiya ciiddeeda maxaa iiga bixi kara? Oonu idhaahno shinnida nooca iyo noocaasaa kaaga bixi karta, ama digir ku beer ama galle ku beer, hectarkii intaasaa kaaga bixi karta.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.